والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay caqdiga guurka ee saxiixa ah iyo waxyaalaha ka ratibma ee ka dhasha. Dhowr qodob ayay inoo soo sheegeen, ilaa afar qodob. Kii shanaad baynana ku gudagelaynaa, alqasmu bayna zawjaat. Haddii uu ninku dhowr dumara leeyahay, inuu qaybiyo xagga jiifka iyo la joogga iyo arrimaha kalena ugu cadaalad sameeyo. Alqasmu bayna zawjaati waa zawjooyinkii oo qasmiga qeyb uu sameeyo. In kaana lisawji, haddii zawjka iyo ninka uu sugnaaday, akharu min zawja waaxida, hal xaas wax ka badani, kamaa siyaatiisa inoo iman doontaa. Oo qasmiga iyo axkaamtiisa meel gaara ayay kaga hadli doonaan, laakiin hadda tirintii waxyaalaha ka dhalanayay caqdi zawaajka saxiixa ah ayay inoo wadaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: idaa kaana cinda arajuli, ninka agtiisa markay ahaadeen ee uu qabo imra'ataani, laba haween, laba xaas markuu leeyaho, falam yacdil baynahumaa, dhexdooda aanu cadaalad samaynin, jaa waa imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal shiquu dhinaciisu saaqidun dhacsan yahay, isagoo dhinac maqan yahay ayuu imanayaa. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wabnu Maaja wa Abu Daawuud, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayay ka wariyeen. Wa rawa Tirmidiyu wa Abu Daawuud wagayruba can Caisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana wuxaa yaqsimu bayna nisaa'ihi, dumarkiisa dhexdooda ayuu xagga iyo jiifka iyo la jooggaba u qaybin jiray. Fayacdilu, dabeedna waa cadaalad samayn jiray. Wayaquulu, waxa odhanayay: Allaahumma allow, haadihi tani qismatii, aniga qaybtaydii weeye, fiimaa amliku, waxaan anugu hayay ee anigu aan hananayay, taa qaybteedii weeye. Falaa talumnii, ha igu canaananin, fiimaa tamliku, oo ha igu qabsanin, fiimaa tamliku, waxaad adigu hayso, walaa amliku, oo anigu aanan haynin. Haadihi qismatii ay fi lmabiiti waannafaqa, waa xagga mabiidka iyo labaryidda iyo nafaqada iyo waxsiinta waan ugu cadaalad samayn. Falaa talumnii fiimaa tamlik walaa amlik, laakiin ha igu qabsano, ha igu canaanan waxaad adigu haysoonan haynin, oo ay fi lxubbi waalmawadda, xagga jacaylka iyo kalgacaylka iyo arrimaha qalbiga ah. Waxa weeye wuxuu markaa isagu qofku gacanta ku hayso ma aha e, waxa weeye wax markaa xagga Ilaahay ku xidhan iyo qofkani hadba dee sidii markaa uu qofkan soo dhowaynayo wanaag uga arko. Xaqa markaa shanaad ee ka ratibmayaa, sida culimmada inoo sheegeen, waa xaqa qasmiga ee inuu ugu cadaalad sameeyo hadduu laba reer iyo wax ka badan leeyahay, arrimihii markaa dee maadiga ahaa iyo kuwii macnawiga ahaaba. Culimmadu waxay inoo soo qaateen laba xadiidoo. Xadiid waa kaa hore ee tilmaamaya in haddii uu ninku labadiisa reer ama reerihiisa u cadaalad samayn waayo, maalinta qiyaamaha inuu imanayo isagoo dhinac uu maqan yahay. Xadiidka kalena waa arrinka nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dumarkiisa markaa u cadaalad samayn jiray, waxa liyaaliyo wixii uu hayo oo dhan, taana uu Ilaahay markaa u bandhigayo, odhanayay: Ilaahu, qaybteedii aniga waa taa, wixii markaa anigu aan haye waxaad adigu hayso haygu canaanan. Waaw annasabu, waxaa kaloo ka dhalanaya guurkii saxda ahaa annasabu, nasabkii iyo abtirsiintii iyo nasab sheegashadii ayaa ka dhalanaysa. Wa yahbutu, waxaa ku sugmaya, bisawaaji, guurkii, bacda dukhuuli, dukhuuliya is-arag kadib, nasabul awlaadi, carruurtii inay u nasab sheegtaan ay u abtirsadaan ilaa abihim, aabbahood. Idaa ja'at bihim zawja, waa marka ay xaasku kula timaaday ku dhasho, dimna muddati alxamli almacruufa, muddadii uurka ee la yaqaanay dhexdiisa marka ay kula timaado ayay markaa u nasab sheeganayaan ama u abtirsanayaan aabbahood. Wa aqaluhaa, muddada inta ugu yar, 6 ashhur, waa 6 bilood.
Wa akharuha 4 siniin, inta ugu badanna waa 4 sannadood, kamaa mara, sidii hore inoo soo martay. Fa waladu kulli zawja, zawjo kasta ilmaheeda ay ku dhashay fii zawaajin saxiixin, guur saxiixa dhexdii, yunsabu ilaa zawjiha, ninkeeda ayaa loo nisbaynaya, u nasab sheeganaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: alwaladu ilmuhu lilfiraashi, firaashka iyo xaasnimada ayuu u sugnaaday, walilcaahiri alxajar, ka zaanigaana dhagax ayaa u sugnaado, isagu wuxuu ku leeyahay meesha ma jiro. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Almuraadu bilfiraashi waa xaalatu qiyaami zawjiya, xaaladda ay zawjiyadii iyo xaasnimadii ay taagan tahay ayaa loo nisbaynayaayoo dee haddii ay markaa haweenaydi nin ay leedahay, ilmihii ay dhashay iyada ayuu isaga unbaa loo nisbaynaya. Walilcaahiri alxajar ay zaani lahu lkhayba, kii markaa zaaniga isagoo khayba iyo hoog ayuu leeyahay, walaa xaqa lahu fi lwalad, ilmahaana waxba kuma laha. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalaha ka dhashay guurka saxiixa nasabka ayaa ka mid ah, oo guurka saxiixi haddii uu laba qof dhex maro, dukhuul iyo is arag iyo kulmidna ay dhexdooda timaado, wixii carruur ay gabadhaasi dhashaa waxay u nasab sheeganayaan ama u tirsanayaan ninkaa markaa qabay oo aabbo u noqonaya. Laakiin waa haddii ay sawjada iyo xaaskaasi kula timaado dhexda muddadii guurka ee la yaqaanay haddii ay ku dhasho weeye. Horaynu u soo marnay oo mujalladkii koowaad ayaynu ku soo marnay muddada xamliga inta ugu yar waa 6 bilood iyo laxdataan bay idhahdaan, 6 bilood iyo 2 ilbiriqsi ayaa ugu yar, waana sida markaa dee aayaadkii qur'aanka ahaa laga soo dheegtay. Marka ilmuhu maalintaa dee meherkooda iyo kulankoodu dhacay waa inaanu ka yaraanin ilmahaasi ninkaa loo tirinaya 6 bilood iyo labadaa laxdo, laxdatul markaa jimaac iyo laxdatul wadciga waa inaanu ka yaraanin. Haddiise dee ama 5 bilood iyo 4 bilood iyo ay markaa ilmihii ku dhasho, waxa caddaanaya ilmahani markaa inuu ka horreeyey guurkan, inuu ka horreeyey iyo kulankoodan inuu ka horreeyey ayay markaa tusinaysaa. Haddii dee markaa gabadhu ay markaa nin hore uu qabay oo dee aanay ka cadad bixinna, dee kaa hore ayuunbaa markaa isagana loo eegi. Haddii oo kani dee markaa isaga shaqo kuma laha. Haddii aanay markaa nin lahaynna dee ilmu zino ayuu markaa noqonaya, ama isagani markaa dee zina uu ka zinaysay ha noqotiyo kulan ula sameeyey ama mid kale, ilmahaasi ilmu zine ayuu noqonaya. 4 sanona waa inaanu ka badanin. Hadduu 4 sano ka batana waxa weeye ayana waxaa la ogaanayaa inaanu markaa ilmaha shaqo kulahayn. Way badan tahay runtii iminka arrimahaasi oo yacni waxaad arkaysaa iyadoo dadku maanta ay su'aalaha ka keenayaan mar la isweydiinayo gabadhii markii ay dee reerkiiba joogtay ama aqal hayd 4 bilood ama 3 bilood ama 2 bilood ayay dhashay, ama iyadoo ur weyn leh ayaa la meheriyey baa lagu leeyahay. Waa aafaadka ee dhibaatooyinka dhacay weeye. Markaa guur saxiixa iyo kulan haddii uu jiro, ilmaha ay haweenaydaasi ku dhasho muddada macruufka la yaqaano ninkaasubuu markaa u nasab sheeganaya. Xadiidkaasay culimmadu soo deliishadeen saxiixa ahee ilmuhu firaashkaasuu u sugnaado. Mar haddii haweenaydu ay xaas tahay, dee ilmahaasi waxa markaa yeelanaya uun oo markaa u nasab sheeganaya waa ciddii markaa firaashka iyo zawjiyadaasi markaa ay u sugnaato. Isaga zaanigu wuxuu ku leeyahay meesha ma jiro. Atawaaruhu bayna zawjayni bishuruudi almacruufati fii baabi lirth. Waxaa kaloo iyadana ka dhashaa isdhaxlid ay labadii qof isdhaxlaan iyadoo loo eegaya shuruuddii lagu yaqaanay fii baab lirthi, baabka dhaxalka oo inoo iman doona. Marka laga helo ayagana way isdhaxlayaan, oo dee addoonnimo iyo gaalnimo iyo isdilid iyo mar haddaanay jirin labada qof way isdhaxlayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: walakum, ragoo waxaa idiin sugnaaday, nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinu waxay ka tagaan kala barh baa leedihiin, in lam yakun lahunna walad, haddii aanay ilmo lahayn. Fain kaana lahunna waladun, hadday ilmo leeyihiin, falakum rubucu, afar meeloodoo meel baa leedihiin, mimaa taragna, wixii ay ka tegeen, min bacdi wasiyatin. Waxaanu noqonayaa wairthu man dukira maa dukira bay yidhahdaan culimmadu. Waxa uu dhaxlayaa kaa la soo sheegay, waxaa la soo sheegay, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiye iyo dardaaran intii la fuliyey dabadeed, Yuusiina bihaa ay dardaarin ow daynin wa qadaa'i daynin iyo dayn gudideed. Walahunna dumarkii arrubuucu afar meeloodoo meel baa u sugnaaday mimaa taragtum ragoo waxaa ka tagteen in lam yakun lakum waladun haddaanu ilma idiin sugnaanin. Fain kaana lakum waladun hadduu ilma idiin sugnaaday falahunna thumunu siddeed meeloodow meel ayaa u sugnaaday mimaa taragtum wixii aa ka tagteen min bacdi wasiyatin waxaanay dhaxlayaan min bacdi tanfiidi wasiyatin dardaaran intii la fuliye dabadi tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan ow daynin wa daynin wa qadaa'i daynin dayn intii la guday dabadi. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalaha toddobaad ee ka dhalanaya ama lixaad ee markaa ka dhalanaya waxa weeye inay isdhaxlaan labadii qof ee isguursaday, inay isdhaxlaan iyadoo loo eegayo shuruudda macruufka ah ee lagu yaqaano baabul irthi oo inoo iman doonta. Hadday laba qof oo dee isku diina ay yihiin way isdhaxlayaan. Haddii aanay labada qof marka ay isdilin way isdhaxlayaan. Haddii aanay addoom ahayn way isdhaxlayaan oo dhaxal ayaa ka imanaya. Xataa haweenaydu haddii ay markaasaynu horeba usoo sheegnay ay markaa ciddatu rajciya ku jirto way dhaxlaysaa. Aayadda qur-aankaa bay inoo soo qaateen culimmadu daliil ahaane ka hadlaysaa ragga waxay wax ku dhaxlaan iyo dumarku waxay wax ku dhaxlaan. Kuwa isqabaa raggu waxay wax ku dhaxlaanuun laba faral ama laba nisbo ayay wax ku dhaxlaan. Raggu kala badh ayay yeeshaan wixii ay dumarkoodu ka tegeen haddii aanay haweenaasi ilmo lahayn. Ilmahaas ama miday isaga u dhashay hata ama miday cid kale u dhasha haatay, mar haddaanay wax ilmaa lahayn kala badh buu qaadanaya. Haddii haweenaasi ilma ay leedahay ama isaga ha u dhasho ama cid kaleba ha u dhashee, ninkii wuxuu yeelanayaa afar meeloodoo meel ayuu yeelanayaa. Raggu labadaasubay aswaajdu ay wax ku dhaxlaan. Dumarkiina iyana waxay wax ku dhaxlayaan markay raggoodu dhinto afar meeloodoo meel haddii aanu ninku wax ilmaa ka tegin, ama iyadu ha u dhasho ama mid kale ha u dhashee. Haddiise ilma uu ka tegey dumarku waxay qaadanayaan siddeed meeloodoo meel ayay qaadanayaan. Dhaxalkaasina wuxuu imanayaa intii markaa wixii dardaaran ahaa la fuliyey, wixii dayn ahaana la guday ee la bixiyey ayuunbuu dhaxalkaasi imanayaa. Welibana xagga marka bixinta la eego daynta ayaa horraysa. Aayadda qur-aankiina waxay hoos horraysiinaysaa dardaaranka, oo haddii masalan wixii uu ka tegay oo dhammiba ay dayntii noqoto, dayntaasubaa la bixinaya, dardaaran ma jirayo. Laakiin waxaa la yidhi daynta had iyo gooraale cid baa daba taagan oo dee raadsanaysa, laakiin dardaaranku waa shaygaa iska tabaruca ahoo laga yaabo markaa inaan la bixinin oon la siininoo sidaa daraaddeed ihtimaam iyo ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay daraaddeed ayuu qur-aanku kusoo horraysiiyey. Sunanu caqdi zawaaj waa sunnayaalkii uu lahaa xidhidda guurku. Walicaqdi zawaaji sunanun sunnooyin baa u sugnaaday. Yustaxabu lityaanu bihaa in lala yimaadaa ay sunno tahay, tacdiiman lihada alcaqdi isagoo caqdigan la weynaynayo, wa idhaaran lahu isagoo la muujinayo. Waxa uu leeyahay sunnooyin iyo waxyaalo la jeclaystay oo ay habboon tahay in lala yimaado iyadoo la weynaynayo caqdiga, iyadoo la muujinayo daraaddeed. Wa min hadihi sunani waxaa ka mida maa yeli: alif alkhudba qubayla caqdi zawaaj, zawaajka xidhidiisa ka hor in khudbaddii la akhriyo. Wa hadihi alkhudbatu mustaxabatun waa mid la sunneeyey min qibali zawji xagga zawjka ow naa'ibihi ama naa'ibkiisa, oo ciddii markaa dee u hadlaysay ama isagii. Wadalika waa lima ruwiya can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu mawquufan wa marfuucan, isagoo markaa ku taagan Cabdillahi bni Mascuud oo aanu isdhaafinin iyo isagoo markaa nebiga u kor yeelayba. Qaala wuxu uhi: idaa araada axadukum an yakhduba lixaaja, hadduu midkiin doono inuu khudbo u akhriyo xaaja min nikaaxin guuriya wakayrihi wixii kamida lamida, falyaqul ha yidhaahdo ila aakhiri alxadiid. Waqad mara waxaanu inagu soo maray fii baxhi alkhudba, fii baxhi alkhidba, khidbada baxhigeedii ayuu inagu soo hormaray. Farjic ilayhi hunaaka, halkaa ugu noqo. Waxay leeyihin culimmadu sunnaha koowaad waxa weeye in intaan guurka la xidhin khudbo la akhriyo, oo khudbadaasna waxaa akhrinayaa dee zawjka ama naa'ibkiisu markanay markaa dee weydiisiga samaynayaan ayay akhrinayaan. Amaa markan dee inantii loo guurinayo caqdiga loo samaynayo ayaa markaa dee uu samaynayaa weligii ama wakiilkiisii uu samaynayaa. Horanaynu usoo marnayoo Xadiid markaa Ibnu Mascuud laga warinaya, isagoo mawquuf oo isaga ku taaganaya, isagoo marfuucu nabiga u tiiriyeyba, wuxuu ahaa markuu midkiin doono inuu khudbo akhriyo xaajo iyo wax ka nikaax iyo wax kale, markuu doono inuu khudbo akhriyo, falyaqul alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, sidaa ha yidhaahdo khudbaddii noocaas ahayd. Ba adducaau lizawjayn, waa in loo duceeyo labadaa qof ee isguursaday. Wa yusanu ducaau lizawjayni baa la suneeya cinda zawaaji. Wadalikaasna waa lima rawaa Abu Daawuud radi allahu canhu, lima rawaa Abu Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxua idaa rafaca insaanan, qof marka uu yacni u ducaynayo, idaa tasawaja, markuu guursado, qaala wuxuu odhan jiray: baaraka allahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, Ilaahay adigana korkaaga ha barakeeyo, wa jamaca baynakumaa fi lkhayr, Ilaahay khayrna ha idinku kulmiyo. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariyey, wa Abu Daawuud baa wariyey, wa Ibnu Maaja. Wa macnaa rafaca dacaa lahu birafaa, ay ililti'aam, waa iswaafaqidii, wa jamci shaml, arrinkooda oo markaa urura oo isu geysma ayaa markaa looga jeedaa. Waxay leeyihin culimmadu, waxaa qodobka labaad ee sunnahay waxa weeye in labadii qof ee isguursaday loo duceeyo. Taana waxaa tusinaya xadiidka uu marinaya Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja bay usoo deliishadeen ee Abu Hureyra leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam qofku marka uu guursado ee uu taaniyadaynayo ee uu u ducaynayo markaa inuu Ilaahay labadaa qof iswaafajiyo, ducadana ugu ducayn jirayoo uu ku taaniyadayn jiray: baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, bimacnaa xaaskaaga Allah kuu barakeeyo, iyadii baa leeyahay hala barakeeyo, wabaarak calay, adigana Allah ha ku barakeeyo, wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Xadiidku waa fi lkhayr, markaa fi lkhayr oo bilkhayr in la yidhaahdaa ma aha, xadiidku fi lkhayri ayuu ku yimi. Lana tasniyeyn maayo oo iminka dee baalkii jendarkaabaa meel daran nala marayo oo waxaa la leeyahay markaa waxay u qaateen markaa in malaa ninkii loogu ducaynayo baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakum baasaa yidhahdaa. Mana jirtee, sidaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi ayaa markaa loogu ducaynaya la odhanaya. Jim, iclaanu caqdi zawaaj, waa caqdiga guurka in la muujiyo, wa idhaaru lfaraxi fiihi, farax lagu farxayana lagu muujiyo, bidarbi duf, yacni durbaankan yaree markaa haragga labada dhinac ku leh ee markaa dumarkii had iyo goran ay garaacaan in la garaaco. Wa yustaxabu, waxaa la suneeya iclaanu caqdi zawaaj, caqdiga guurka in la muujiyo ayaa la sunneeya. Wa ijtimaacu nnaasi caleyhi, dadku inay ku kulmaan ay isugu yimaadaan baa la sunneeya. Wa yukrahu israaruhu, in la sirayso oo la qariyo ayada waa la karaahiyeysa. Kamaa yustaxabu, sida loo sunneeyo idhaaru lfarax, in farax iyo raynrayn markaa la muujiyo, wa darbu dufi, dufna la garaaco, walghinaa altayib, iyo hees wanaagsan, alladii yatadaman, kaasoo keensanaya almacna alxasan alkariim, macno wanaagsan oo hufan keensanaya markaa in loogu heeso ama loo inshaadiyo ama gabay loogu tiriyo. Rawa Ibnu Maaja wuxuu warinayaa can Caisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: aclinuu hada nikaaxa, guurkan muujiya, wadribuu calayhi bilghirbaali, ay duf, dufkaana markaa ku garaaca. Warawa Tirmidiyu wakayruhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: faslu maa bayna alxaraami waalxalaal, waxaa u dhaxeeya kulanka xaaraanta iyo xalaasha addufu wasawtu, duf iyo sawt, oo kii markaa xalaasha ahaa waa kaa markaa codkiisa la maqli, waa kaa markaa dufka la garaaci, wixii kalena markaa waxaa la isla hursanayo ee markaa madowga iyo qarsiga markaa lagu samaynayo weeye xaaraantu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: aclinuu hada nikaaxa, guurkaa muujiya, wajcaluuhu fi lmasaajidi, masaajidana yeela, wadribuu calayhi bidufuuf, dufuuftaasna iyo durbaanadaasna garaaca ayuu yihi. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa kaloo qodobka saddexaad uu yahay in guurka la muujiyo, in faraxa lagu faraxsan yahayna lagu muujiyo, in duf la garaaco. Waxaa sunnaha in markaa dadku ay ogaadaan oo ay isugu yimaadaan oo farax la muujiyo, in la siraysto oo markaa hoosuninta dee labadan qof ee wax kala guursanaya iyo markhaatiyadu meel yar inta isla galaanuun sidaa markaa loo qarsadaa, iyadu waa karaahiye. In la muujiso dadku isugu yimaadaan intii isugu iman kartaa Ayaa la sunneeyaa. Welibana markaa dee duf la garaaco oo haddii gabay iyo hees markaa wanaagsan oo markaa macno wanaagsan xambaarsan oo dee ama dardaaran ama markaa dee tilmaame ay ku jiraan, ama markaa dee hadalla iska dee majaajilaah oo markaa iyada wax dembiyo xumaani aanay ku jirin, in markaa iyadana lagu heeso. Waxay arrintaa u soo deliishadeen xadiidka Ibnu Maaja warinayo ee Nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay: guurka muujiya, duufafkaana ku garaaca. Waxaa kaloo u deliishaday xadiid Tirmidi iyo keyrkii uu warinayo oo uu leeyahay waxa u dhaxeeya xaaraanta iyo xalaasha dufka iyo codka, oo markaa guurkii xalaasha ahaa isaga waa kaa dufka la garaaci ee codkiisa iyo hadalkiisa la maqli ee dadku isugu imanayaan, kii kalena waa kaa la madowsanaye la qarsanayo. Waxaa kaloo xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo ayadana uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: guurkan muujiya, masaajidda weliba la taga, dufuuftana weliba u garaaca ayuu yidhi. Wakadalika saasoo kale yusanu loo sunneeya alfaraxu farax iyo waidhaaru lbahja, yacni iyana waa farxad iyo reereenu in la muujiyo, walahwi shariif alberi iyo ciyaar wanaagsan oo xumaan ka beri ah in markaa iyadan la ciyaaraa, oo raggu hadday doona gaarkooda u ciyaaraan, dumarku markaa gaarkooda ay u ciyaaraan oo aan isdhexgal aanu jirin. Rawa Albukhaariyu wuxuu warinayaa can Caaisha radi allahu canha annaha zafat imra'atan, haweeney bay u hoysay, ilaa rajulin min alansaar, nin ansaar ka mida bay haweeney u hoysay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: yaa Caaisha, maa kaana macakum min lahwi, maxaa haysaanee lahwi iyo wax lagu ciyaaro ah? Fa ina alansaara yucjibuhum lahwu, qoladan ansaar la yidhaahdo yacni waxaa cajabgeliyo ay jecel yihiin lahwiga iyo ciyaarta iyo dheerka ay jecel yihiine, maxaa markaa maanta jac uga siinaysaanee loo hayaa? Ama alghinaa, heesta, alladii fiihi mujuun, isaga xishoo darrada iyo khalaacada iyo markaa waxa xumi ay ku sugan yihiin, wa fujuurun iyo fujuur iyo xumaan, wa shuruurun iyo sharar, wa wasfun lilmaxaasin iyo meelihii dumarka wanaagsanaa oo la tilmaamayo, walmafaatin iyo meelmihii lagu fidnoobayey, wa ithaara lishahwaat, shahwaadkii oo la kicinayo, walgharaa'is iyo dareeyaalkii, fa inahu xaraamun bilaa shakin fi lacraasi wagayriha. Hadday cursi tahay iyo hadday meel kale tahayba heesaha iyaga noocaas ahi waa xaaraan. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa kaloo sunnaa in lagu farxo oo raynrayn la muujiyo oo lahwi iyo ciyaar markaa beryaho aan markaa dembi lahayn lala yimaado, sidaa nebiguba sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa Caaishii markii haweeneyda ninka ansaartaa u hoysay uu ugu yidhi: maxaa markaa wax lagu ciyaaro lagu dheelo ahaysaan? Qoladaa ansaari markaa ciyaarta iyo dheelkaas ayay jecel yihiin. Waxay culimmaduna soo yidhaahdeen qinaagii iyo heestii markaa wanaagsanayd ee macno wanaagsan tilmaamaysay ee markaa ama gubaabo ahayd ama markaa dee tilmaanayd ama gabay ahayd ama nashiide ahayd dhibi kuma sugnaa. Laakiin qinaagan iyo heesahan maanta aynu naqaano, siiba kuwan markaa af Soomaaliga ah ee inta badan xishoo darradu ay ku sugan tahay, ee fujuurka iyo xumaantu ku sugan tahay, ee sharku ku sugan yahay, ee maxaasintii iyo meelihii mafaatintaa la tilmaamayo, ee shahawaadkii iyo qaraysiiyo dareenkii lagu kicinayo, ayaga haddii cursi la joogo iyo haddii meel kale la joogo iyo haddii markaa la tiriya mid kastaba waa dembi oo iyadu ma bannaana. Daal adducaau cinda dukhuuli cala azawja. Waxaa kaloo ayana sunayaasha ka mid a inuu markaa markuu xaaskiisa u tegayo inuu ducayso. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, cinda dukhuuli cala zawja, markuu xaaska markaa u tegayo, walcasmi calaa jimaacihaa, inuu la mucaamaloodana u gooso, an yaquula, yidho: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan hawshan ku qabanaya, allahuma janibna shaytaana, ilahu shaydaanka naga dheeree, wajanib shaydaana, ka dheere, maa rasaqtana, waxaad nagu arsaaqday ilma ah. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyey. Can ibni Cabaasin rawa Albukhaariyu wuxuu warinayaa wa Muslimun iyo Muslim, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: low ana axadakum midkiin idaa araada, markuu doono, an yaatiya ahlahu, qaala uu yidhaahdo: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan cuskanaya, allahuma ya allow janibna shaydaana, shaydaan naga dheeree, wajanib shaydaana, shaydaan ka dheere, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsaaqdo, fa inahu in yuqadar baynahuma waladun fii dalika, kulankaa haddii Ilaahay ilmo ugu qadaro, ilmo ka dhex beero, lam yadurahu shaytaanun abada, shaydaan waxba yeeli maayo, weligii dhibi maayo. Waxa uu leeyihiin culimmadu waxa kale oo markaa ka mid a Waxyaalaha sunnayaasha waxaa ka mid a in markaa uu ninku xaaskiisa u tegayo inuu markaa ducaysto oo uu goosto weliba markaa inuu markaa la kulmo inuu ducaysto. Wuxuu odhanayana xadiidka saxiixa ba inoo sheegay ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee Ibnu Cabbaas laga warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi haddii midkiin marka uu doono ehelkiisa inuu u tago uu yidhaahdo Ilaahayow shaydaanka naga dheeree oo shaydaanka ka dheeree waxaad nagu arsaaqday, haddii ilma Ilaahay halkaa uga qadaro inaanu shaydaan markaa weligii aanu dhibaynin. Haddii kale markaa shaydaankii ayaa markaa dee hawshaana la wadaagaya oo la qabanaya, ilmahaana markaa inuu dhibaato u keeno ayaa laga yaaba. Laakiin hadduu markaa Ilaahay magaciisa qabsado oo saa markaa shaydaanka isaga xayndaabo, waxa weeye ilmaha halkaa ka dhashaana biidni illaahi wuxuu noqonayaa mid la ilaaliyo. Ha alwaliima, waxaa ka mida weliimada iyo cuntada markaa la samaysto ayaa iyaduna waxyaalaha sunnayaasha ka mida. Wahiya masnuunatu, waa la sunneeyey, wasanataxaddathu canha bishay min atafsiil. Waxaanan kaga hadlaynaa bay dhaheen waxoogay kala saara ayaan kaga hadlaynaa. Macna alwaliima, alwaliimatu mushtaqatu min alwalmi wahuwa alijtimaac, waa kulan. Wa sumiyat bidalika, waa lagu magacaabo, waa liijtimaaci la zawjayni yajtamicaani fiiha, labadii xaas baa ku kulmaya iyo dee dadkoodii. Qaala fi lqaamuus wuxu uhi alwaliimatu tacaamu lcurs, waa raashinka markaa cursiga iyo aqalgalka loo sameeyo, oo kullu tacaamin oo sunica loo sameeyey lidacwatin yeedhin dadka loogu yeedhayo wagayrihaaba. Wa awlama sanaca alwilaaya waliima ayaa looga jeedaa. Halkan waxay kaga hadlayaan culimmadu weliimadii iyo waxaana allabariga iyo ducada iyo raashinka la sameeyo aqalgalka agteeda, waana sunna bay leeyihiin oo waan faahfaahinaynaa, waxoogay baan kala saaraynaa. Waxaana macnaheedu uu yahay walmi ayaa laga keeno, walmina waa ijtimaac iyo kulan, waayo dee labadii isguursay baa ku kulmaya, ehelkoodii asxaabtoodii baa ku kulmaya, saasaa weliima loogu magacaabo. Weliimana raashinkan markaa cursiga la samaysana waa la yidhaahdaa. Raashin kasta iyo casuumad iyo raashin kasta oo loo sameeyo markaa baaq iyo yeedhmada kale isugu yeedhayna waa loo sameeyaa. Xukmu lwaliima, alwaliimatu lilcursi, weliimada cursigu sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Waa lihubuutiha can inabiyi sala allahu alay sl ayay uga sugnaatay qowlan wa ficlan, qowl ahaan iyo odh ahaan way uga sugnaatay, ficil ahaan iyo samayn ahaanna way uga sugnaatay. Faqad rawa albukhaariyu ayaa wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam awlama calaa bacdi nisaa'ihi bimuddayni min shaciir, laba mud oo markaa shaciir ah ama yacnii dee kiilo wax la odhan karo ayuu ugu weliimeeyey oo heeda. Warawa Tirmidiyu waxa uu warinaya ana nabiya sala allahu alay slam awlama calaa Safiya binti Xuyayn radia allahu canha bisawiiqin, waxoogay markaa dee ama salo waxaad tidhaahdaaba ama maashaalidhe amaba yani boorash oo kala dheh ayuu ugu weliimeeyey iyo wa tamrin. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariye Ibnu Maaja. Wa rawaa Muslimin wuxuu warinayaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam awlama calaa Zaynaba radia allahu canha bikhubsin wa laxm, hilib iyo markaa kibis ama laxoox ayuu ugu weliimeeyey. Wa annahu sala allahu calayh wasalam qaala licabdiraxmaan bni Cawf radia allahu canhu wuxuu ku yidhi awlim walow bishaatin, yacni neef adhigana ha ahaatee ku weliimayso. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa xadiidkii wariyey. Waqad xamala alculamaau ficlahu wa qowlahu cala nadbi, sunnanimo ayay ku xambaareen. Waxay dhahay culimmadu weliimadan cursigu waa sunne, waana sunna mu'akada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sunna qowliya oo hadala way kaga sugnaatay, sunna ficliya uu sameeyena way kaga sugnaatay. Oo imiga Bukhaari wuxuu warinayaa inuu dumarkiisa qaarkood inuu laba markaa kiilo markaa raashino heeda inuu u sameeyey oo markaa weliimo uga dhigay. Tirmidi wuxuu warinayaa inuu haweeneyda Safiya bintu Xuyay la odhanayey inuu markaa waxoogay qamadida iyo heedaa la daqiijiyey ee boorashka ama maashaanida laga dhigay iyo timir markaa inuu weliimo uga dhigay. Waxaa kaloo Imaam Muslim tilmaamayaa inuu iyadana Zaynaba bintu Jaxshin inuu waxoogay laxoox ama kimis iyo markaa waxoogay hiliba inuu uga sameeyey. Cabdiraxmaan bni Cawf oo kalena intaasi waa ficilkii, Qowlkiina waa kanoo nabigu sala allahu alay slm Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu ku yidhi: awlim walow bishaati, war neef aryana ha ahaatee weliimayso. Markaa ficilkaa nebiga iyo qowlkiisaaba culimmadu waxay ku xambaareen inuu yahay sunne oo aanu ahayn mid waajiba. Saa daraaddeed bay waxay waa sunna mu'akada mar hadday nebiga qowl iyo ficil ahaanba ay kaga sugnaatay. Dariska qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.